Qof uu soo noqday maanta, walaalkii aabihii u soo noqday miyada ku jira? Waxaanu aragnay dad jooga kula wareegaya jaararka oo shaaha bisil raadinaya. Dadkii waa baktiyeen magaalada, dadkii waa baktiyeen. War Ilaahay nagaga baqa, war Ilaahay nagaga baqa. Si inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii dhibaatadii Ceerigaabo ka dhacday iyo tacadiyadii maalinta dhowdii 26-kii bisha dhacay ku geeriyooday, dhammaan ehelkoodii waan u tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha idinka siiyo. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dhibaatada nooca kala duwan dadkii geystay, hataa haddii aan qaarkood la ogeyn, waxaan u sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl." War Ilaahay qof walba waa arkaa. Kii xabadda riday waa arkaa, kii dhagax riday waa arkaa, kii dhacaya boobka geystay waa arkaa. Annaga dhibaatadii iyo shaqaaqadii maalinta dhaweeda dhacday, Sanaag Sisters haddaan nahay, hal gabadho ganacsata baanu leenahay. Ganacsigeedii waa waxa weeyaan waa la boobay. Dhibaatadu annaga wayna soo gaadhay, waanuna ka xunnahay arrintaasna. Waxaan rajaynaya inaan mar dambe soo noqon. Waxay ahayd arrin fool xumaysiinaysa imageka Ceergaabo, mana ahayn arrin Ceergaabo lagu yaqaanay. Waxaan isleeyahay Ceergaabo dadka dhowaan soo galay baa waxaas geystay yeelkadoode. Ilaahay baanu ku reebnay, cid caafidayna ma jirto. Raxiim, Ilaahay baa mahadoo dhammi u sugnaatay. Waxaanu nahay dadkii ku dhibanaa magaalada Ceerigaabo, reer Ceergaabo. Waxaanu nahay haweenkii ku haystay awlaadda, ku haystay waayeelka iyo waalidka. Waxaanu nahay dad halkan ku dhashay, ku koray oo ku barbaaray, dad aan maanta meel ku galayn, Burco ku galayn, Hargeysa ku galayn, meel kale ku galayn. Ma doonayno inaanu noqono marti magaaladaasaanu leenahay. Ragga colaadda iyo diriirtu ka dhexaysa walaalo ah, war wiil iyo abtigii baynu nahay, war dad ehela baynu nahay. War guri aan maanta maxaan ku laga soo saaran inta reer Ceergaaba ma jirto. War Ilaahay nagaga baqa. War waanu idin ahminaynaa, heshiiya. War xal aan dagaal ahayn hala raadiyo. War laba Ceergaaba ma jirto. War Ceergaaba waa mid. War reer Ceergaaba ma kala go'i karaan. Intaa ragga dirirta isku hor joogaan leeyahay, waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa shacabka iyo dadka reer Laascaanood, 2023-kii markii dhibaatadu idin haysatay, habeen iyo maalin waanu idinla dhibanayn, waan idinla ooyi jiray, waa idiin ducaynaynay. Tii mid la midaanu idinka filaynaa, idinkama filayna inaad dagaal iyo dhibaato nala jeclaataan. Waxaanu u sheegaynaa dadka galbeed ka soo hadlaya, war dadka reer Ceergaabo annaga cid walba iska xigna. War annaga cid walba iska xigna, inaanu heshiino noogu soo duceeya. Kuwa bari ka soo hadlaya, kuwa galbeed ka soo hadlayow, reer Ceergaabo iyagaa ehelo gogol ku wada fadhiya baan leeyahay. War annaga xumaan ha nagu soo dhexgelina, wanaag nagu soo dhexgala. Ha noo kala hiilinin. Haddaad noo hiilinaysaa, nooga hiiliya naarta jahaname. Qofkii qof islaama dilaa naarta jahanamo gelaya. Dadka argoosashada magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheeda ka sameeyey, waxaan leeyahay, su'aal baan weydiinayaa: ma idinku jiraa qof markuu qof islaama oo aan waxba geysan dilay, qof walaalkii usoo noqday miya idinku jiraa? War qof uu soo noqday maanta, walaalkii aabihii usoo noqday miya idinku jiraa? War ummad kalunbaa aabbalaan dhigteen. War waxa weeye waana qaxiseen magaalada Ceerigaabo. Anigu Sanaag Sisters haddaanahay, waxaanu ku samaynay research, waxaanu aragnay dad jooga kula wareegaya jaararka oo shaaha bisil raadinaya. Dadkii waa baktiyeen magaalada, dadkii waa baktiyeen. War Ilaahay nagaga baqa, war Ilaahay nagaga baqa. War dadka Ceergaabo aanu dhalanow, nala jeclaada nabadgelyo. Dadka u dhashay oo nabad raadiya. Qof walba taasuu leeyahay, sinji ka sinji taasaanu leenahay. Magaalada keligaya ma lihin, waana lala leeyahay. Ceergaabo cawdaasay ku wada fadhidaa. Iga durug mooye iga kacmale. Ninka isle intaad reer kale ka saartaad ku noolaanay oo nabad ku joogaysa, wallaahi been baad isu sheegtay iyo bilaahi iyo tallaah. Wasalaamu calaykum.